الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maareeyaha hay'adda duulimaadada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, maareeye xigeenka ee wakaaladda biyaha, taliyaha saldhigga degmada Maxamed Mooge, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada, guddoomiyaha sboortska ee degmada, 12-ka kooxood ee sboortska ee degmada Maxamed Mooge, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaan salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ka guddoomiye ahaan annaga farxad weyn bay ii tahay in dhallinyaradii iyo kooxihii kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge qalabkan sboortska la guddoonsiiyo, welibana uu guddoonsiiyo shakhsiyaad ka mida shakhsiyaadkii anagu markaanu yarayn lijanka noo ahaa eenu taageeri jirnay ee gobolka Maroodijeex buu ciyaari jiray Cumar Sayid. Dadkii wuxuu ahaa weeryahanadii ugu fiicnaa buu ahaa, ka mid ahaa waddanka soo maray. Runtii marka laga yimaado xilka xukuumadda ka hayo, waa shakhsi sboortska ku abtirsada oo magac ku leh oo garanaya dhallinyarada baahiyaheeda iyo waxa ay tabayaan. Waxaa kaloo isaguna jooga agaasimihii guud oo runtii koobkii degmada Maxamed Mooge ay qaaday sababteeda koowaad isagoo iska lahaa oo degmada mar walba garab joogay ilaa abaalmarinadii bixiyey, golaya Xasankayd oo kale aan xasuusto abaalmarinta siiyey. Runtii waxaa ogaataan dhallinyaroy, haddii qof kasta oo halkan joogo xil haya, idinkun buu idii adeegaya, idinkun buu doonaya inaad wax noqotaan, idinkun baa la rabaa inaad dhallinyarada kale ee ficiina ee degmooyinka kale ku nool aad la tartantaan. Idinka waxaa laydinka rabaa akhlaaq, dhaqan wanaag, nabadgelyadoo ilaashataan, horumarkiina waddanka iyo degmadaba markuu wanaagsanaado idinkunbaa baahiyihiina iyo waxyaabaha ku farxaysaan la kulmaya. Runtii Cumar Sayid waxaa kaloo noga mahadnaqayaa maareeyaha. Waxaan la wadaagay oon kala sheekaystay in garoonku dayr iyo tarabuunba u baahan yahay. Marka insha Allah arrintaana inuu ka qayb qaadanayo uu qeybna ka qaadanayo wuu inoo ballan qaaday. Insha Allah waxaana rajeynaya sanadku intaanu dhammaanin inaynu garoonkeenna dayr iyo tarabuun dadku fadhiistaan aynu u samayno insha Allahu tacaala, uu noqdo garoon wanaagsan oo si fiican loo ciyaaraha loogu daawado. Waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba qalabkaas runtii inuu guddoonsiiyey maareeyuhu. Waajib baa ka saaran xukuumadda inay dhallinyaradeeda ay runtii ka ilaaliso mukhaadaraadka, nabadgelyo darrada, intaba ammaan baa ka saaran. Taliyaha saldhigga aad baan uga mahadnaqayaa, runtii intii uu yimid firfircooni iyo shaqo wanaag ayuu ka bilaabay degmada. Qof kastoo amniga wax yeelanayana horumarkeenu ka hor imanayaa. Idinkana waxaa idinka rabaa, way tartamaynaa degmooyinku, inaad tartanka insha Allah ka qayb qaadataan. Maaraya iyo agaasimo guudna degmada Maxamed Mooge laba tartan bay tegeen garoonka weyne Hargeysa Stadium. Midna koobkii degmooyinku ahaa way soo qaadeen, midna koobkii bacaadku ahaa degmada Maxamed Mooge Maxamuud Haybaad dirqi rakoyal kaga qaaday. Taasi waxay muujinaysaa hadday siida iyo eeda ama biida ka mid noqon lahaayeenna inay koobabka soo qaadi lahaayeen. Marka waxaan codsanaynaa oo wasaaradda, maadaama xukuumaddii ka socotaan, in wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta degmo dhan oo sideedda degme Hargeysa ka midi inaanay koox ku lahayn ama aanay ciyaarihii ka socday ee ofishilka ahaa aanay ka qayb ahayn, annaga ceeb baanu aragnaa, sboortiskay ceeb ku tahay. Marka waxaan codsanayaa in degmada Maxamed Mooge ay hesho xuquuqdii ay u lahayd inay ka mid noqoto kooxaha ciyaaraya ee caasimadda ku ciyaaraya garoonka weyn Hargeysa Stadium, horyaalada ciyaaraya, si dhallinyarada mustaqbalkooda ugu fiicnaado oo dhallinyarada Maxamed Mooge laga helo kuwa xulka iyo gobolka iyo degmooyinkaba matali lahaa ee xulka qaranka matali lahaa. Ciyaartooyo fiican baa jooga oo degmo ballaadhan oo degmooyinka ka ballaadhan, tartanka dhinaca dhaqaalaha, cashuur bixinta, dhinaca horumarka, dhinaca akhlaaqda, dhinaca nabadgelyada, intaba way ku horeeyaan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada. Waa dhalinyaro mar walba heegan ugu jirta arrimaha nabadgelyada oo soo sheega oo aan qalbigooda la xadi karin. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa innagoo ka sports ahaan, xukuumadda maanta inala joogta iyo mucaaridkii oo inaga maqan, labaduba waxaynu xaq ugu leenahay inay nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna ka shaqeeyaan. Dibudhaceenna inay ka shaqeeyaanna xaq uguma lihin. Iyagu waxay xaq inoogu leeyihiin maalintay tartamayaan inaynu codka siino oo aynu mid walba nahno ninkaasaa mustaqbalkeenna ku wanaagsan. Tusaale fiican waxaa idinku filan maayarka caasimadda Hargeysa, waxaa u codeeyey 26,000 oo cod baa u codeeyey. 26-kaasi waxay ugu codeeyeen qaybna haybna maaha, mudaharaadna kuma helin, qabiilna kuma helina. Waxa loogu codeeyey waxa loo arkay inuu maanta Hargeysa wax u qabanayo, waana kaa u qabanaya. Innaguna waxayna laga rabaa mustaqbalkeenna qofkaynu arkayno ciyaaraheenna Iyo horumarka waddankeena inuu ka qayb qaadanayo inaynu u codayno, laakiin midna uma baahnin inay nagu idhaahdo mudaharaada iyo mid nagu idhaahdo iska fadhiya, midna uma baahnin. Xukuumaddana waxaan ka codsanaa inay dhalinyarada waanu garab taagannahay, baahiyahooda kala duwan ka qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.